Isbitaalka Kalkaal ee ku yaala Buuhoodle waxaa ka bilaabmay qaliinka indhaha iyo daaweyntooda. Waxaa fulinaya dhakhtar isagoo ku takhasusay xanuunada indhaha, iyadoo horena mashruucan oo kale ah looga soo qabtay cisbitaalka Manhal ee ku yaala magaalada Laascaanood. Qaliinkan indhaha ayaa mid lacag la'aana, waxaana uu soconayaa muddo kooban, waxaana mas-uuliyiinta gacanta ku haya cisbitaalka Kalkaal ee Buuhoodle ugu baaqeen guud ahaan bulshada ku dhaqan deegaanka Buuhoodle iyo nawaaxigiisa inay ka faa'iidaystaan adeegan qaliinka indhaha ee mid oo ah mid lacag la'aana. Dhakhtarka isagoo fulinaya qaliinkan indhaha ayaan la kulmay, waana kan isagoo amuurahan ka hadlaya.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أود أن أتقدم بالشكر لجمعية إحياء التراث الإسلامي لدعمها العظيم في مشروع مكافحة العمى الذي تقوم به جمعية المنهل، وذلك في مختلف المدن الصومالية. سنقوم بإجراء حوالي 100 عملية مجانية للمرضى في كل المدن المتاحة لنا، وذلك بدعم جمعية إحياء التراث الإسلامي. وبإذن الله سنحقق نتائج جيدة بالتعاون مع جمعية إحياء التراث وجمعية المنهل، وذلك بتقديم العون ل100 مريض يحتاج إلى عملية كاتراكت أو ساد. وشكرا.
والحمد لله وأثناء الله ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaanu maanta ka bilownay magaalada Buuhoodle qaliimo indha ah oo free ah. Waxaa fulinayay, ma garanaysaa, hay-adda la yihahdo Axyaa Turaas Islaam. Waxaa qaliinka sameynayay Doctor Sam. Waxaa qaliinkaasi wuxuu soconayaa muddo kooban, insha Allahu tacaala. Qaliinku waa bilaash, waxa weeye waa free. Ka faa'iidaysta baan leenahay reer Buuhoodle. Aada iyo aad baan ugu soo dhaweyneynaa.
Ugu dambeyntiina cusbitaalka Kalkaal oo ka mid ah cusbitaalada waaweyn ee ku yaala Buuhoodle ayaa tan iyo intii laga furay deegaanka Buuhoodle waxa uu soo kordhiyey adeegyo caafimaad oo dhinac walba leh, taas oo bulshada ku dhaqan deegaanku ay si weyn uga baahnaayeen, gaar ahaan adeega hooyada dhallaanka. Waxaana cusbitaalkan uu fuliyaa qaliinada hooyada iyo dhallaanka. Waa Cali Cismaan Iscaal Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle.